Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono wararka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaalada soo socda. Muuqaalkan share dhah, mahadsanidin. Waa subaxnimaha Jimcaha, taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2020-ka. Haddii aan barnaamijkeena saaka haddii aan ku bilaano warbixinaha saaka idin hayno, Barcelona oo Lautaro Martinez iyo Pjanic dartood u iibineysa lix ka mid ciyaartooydooda kooxda koowaad. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheyneyso inay iibiso lix ciyaartooy si lacag uga hesho laba ciyaartooy dooneyso in xagaagan yimaadaan Camp Nou. Barcelona ayaa ka go'an tahay inay hesho Lautaro Martinez iyo Pjanic si ay weji ka duwan ka ee xilli ciyaareedkan kula dooneyso garoomada ee kula soo laabato. Barcelona oo haysato dhibaato lacag la'aan ah oo keenay caabuqa coronavirus waxay suuqa geli doontaa lix ciyaartooy oo lacagta ku iibineyso ee ku doonan doonaan Lautaro Martinez iyo bartilmaameedkooda koowaad iyo Pjanic, sida uu qoray wargeyska Mundo Deportivo. Barcelona waxay 13 milyan ka iibi doontaa Arturo Vidal oo Bayern Munich kaga soo wareegay sanadkii 2018-kii. Difaaca midig reer Portugal Nelson Semedo ayaa isagana suuqa la dhigi doonaa haddii ay fashilmaan inay isku dayo in Barcelona ku rabto inay Juventus kaga soo bedelato Pjanic iyo De Sciglio. Laacibka saddexaad ayuu wargeyska sheegay inuu yahay daafaca 20 jirka Juan Gerard Pipo oo waqtigan ama ugu maqan kooxda Schalke 04 oo ka dhisan wadanka Jarmalka, kaas ay ku rabto in laga iibsado lacag dhan 22 malyan. Rafinha oo boos ka waayay kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah ugu biiri kara kooxda Celta Vigo oo hadda uu ciyaaro, laakiin waa haddii ay bixiso 14 milyan oo geni. Warku wuxuu intaan ku daray in Junior Firpo oo xagaagii hore Camp Nou yimid mar kale suuqa dib loo geli doono oo laga iibi doono kooxdii la timaado lacag gaaraysa 25 milyan oo geni. Laacibka ugu dambeeya ee Barcelona iibineyso ayaa ah Moussa Wagué oo amaah ugu maqan kooxda Nice, ayaana xiiseyneysa inay kooxo ka dhisan ayna xiiseynayaan kooxo ka dhisan horyaalka Premier League, kaas qiimihiisa lagu sheegay 13 milyan oo geni. Weli waxaa la socotaan barnaamijkeena gaarka ah wararka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Juventus ayaa weydiisanaysa Barcelona Dembele iyo Vidal, halka Barcelona ay weydiisanayaan Juventus Pjanic iyo De Sciglio. Ugu dambeyntii, agaasimaha sportiska kooxda Inter Milan Milano Ausilio: Lautaro Martinez iib ma ahan, Barcelona waana la soo xiriirtay. Waxaan xiriir wanaagsan leenahay, laakiin waxaan u sheegnay inaysan iib ahayn Lautaro Martinez, xidig reer Argentine. Waayihii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Lautaro Martinez waxay ka raadinaysay suuqa kala iibsiga. Guud ahaan waxaa halkaas kusoo afmeyneynaa muuqaalkii aad kala socoteen YouTube-ka channelka Barca 252. Aragtidaada waa kasoo dhiibi kartaa waxyaabihii aan kusoo qaadayno saakay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isu arki doono, sidaas iyo nabadgelyo. Barca 252 adaa iskale.